Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa oo ah leylat nisf min Shacbaan, ikhwaani alkiraam, habeenka habeen barakaysan waa, habeen weyn waaye. Marka insha Allahu tacala waxaan iskugula dardaarmaynaa in wixiiba taacaata oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhowaan karo in la sameeyo. Salafkeena saalixa ah, ahlulkheerka, waxaan kasoo gaarnay habeenkan oo kale hadday cimraysan karaanna inay cimraystaan, haddii qofka aanan ka gaaraynin awraaddii adkaartii oo ku saabsaneed leylata nisf min Shacbaan in la akhriyo. Waxaa ka mid ah marka in afar Yaasiin la akhriyo. Yaasiinta koowaad lagu akhriyo biniyati in loo niyeysto macnaha tuul ilcumr, cimri dheerid. Yaasiinka labaad in loo niyeysto biniyati dafci lbalaa, balaayada in Ilaahay dadka ka difaaco. Yaasiinka saddexaad in loo niyeysto biniyati alistignaa can innaas, in Ilaahay dadka kaa kaafiyo oona sicatu risq ku siiyo. Yaasiinka afaraad in loo niyeysto biniyati Xusni alkhaatima, khaatima wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo, khaatimada Allah noo suubiyo insha Allahu tacaala. Afartaas Yaasiin markii la akhristana ducaa jirtay oo ayadana la akhrin jiray oo culummada akhrin jireen, Allahuma yaa da almani walaa yumanu caleyh ay ka bilaabataa. Meelaha dhan, websiteyada dhan iyo Facebookyada, meel walbay ku taallaa ducaa nisf min Shacbaan. Haddaa ku qortaan ducadaas in la akhriyo insha Allahu tacaala. Intaasaan isxasuusinaynaa. Habeenkan habeen cadiim ah waaye, waa leylatu loo yaqaano leylat nisf min Shacbaan ama loo yaqaano leylat, maxaan ku iraahdaa, leyladii habeenkii oo yufraqu fiiha kullu amrin xakiim Ilaahay dhahay, oo maqaadiirta sanadka dhan la qoraayey, qofkii dhimanayo, qofkii dhalanayo, qofkii safrayo, qofkii joogayo, ajaasha, arsaaqda, kulli habeenkii la qoraayay waaye, iyo camalka bishii la rafcayana way tahay. Habeenkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo fiiriyaa addoommadiisa, maxaa la dhahaa, caynuraxma. Marka Allah nagu fiiriyo waa u dambi dhaafaa kulligooda, kulligooda, ilaa gaal, qof mushrik ah iyo laba qof oo col ah. Marka quluubta hala safeeyo, hala cafiyo khalqiga Ilaahay. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala dhahay. Ma rabin jeceshihiin oo in Ilaahay idan dembi dhaafo? Facfuu wasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Cafiya dadka, iska safxa, iska maxaa la dhahaa, cafiya. Ilaahay ma jeceshihiin inuu idan dembi dhaafo? Qofkii jecel inuu Ilaahay u dembi dhaafo waa marka asagana inuu khalqiga Ilaahay cafiyo. Marka cafi masaamaxa naga wada tihiin insha Allahu tacaala. Annagana saasoo kale ayaan jecelnahay inaad na wada cafisaan insha Allah, muslimiinta dhan ay is wada cafiyaan, markaasaa raxmada soo degay. Kadalika laba rakaco towba ah qofka hadduu dugto habeenkan oo Ilaahay ugu noqonayo, aad iyo aaday u fiican tahay. Bishaan bil towba waay. Salaatu tasbiix qofkii tukan karo aad iyo aaday u fiican tahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin qofkii akhrin karo, badin karo, ayadana aad iyo aaday u fiican tahay habeenkan oo kale. Istikfaarka, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalaa iyadoo maxaa la dhahaa lagu sii suganayo ama laisku sii diyaarinayo bishii Ramadaan insha Allahu tacaala. Kheerka caawa jiro iyo nafaxaadka iyo khayraadka iyo raxmaadka soo degaya Ilaahay nagama qadiyo. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اجعلنا من أعظم عبيدك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذه الليلة وفيما بعدها، من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ducaysta, annagana noo duceeya, awlaadiina, eheladiina, qaraabadiina, asxaabtiina, axbaabtiina, mashaayikhdiina iyo muslimiinta fi mashaariq alardi wamaghaaribiha, in Ilaahay dabka ka damiyo, in Ilaahay raxmadiisa kusoo dejiyo, in Ilaahay maxaa la dhahaa nimco iyo arsaaq waasac iyo Ilaahay u furo oo cadowgana ka difaaco insha Allahu tacaala fi mashaariq alardi wamaghaaribiha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa muxawil alaxwali walaxwaal xawil axwaalna ilaa axsani xaal, xaaladeena in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muslimiinta u bedel xaalad xaaladan kasii fiican insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasallam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.